Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan daawadayaal, halkan waa ESTV, codka horumarka iyo dib curashada. Waxaa la soo gaaray waqtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay. Warkeegana waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a tababar kor loogu qaadayo tayada wax soo saarka beeraha deegaanka ayaa loo soo xidhay qaar ka mid a khabiirada fidinta beeraha ee degmooyinka deegaanka. Warkaan dalka idinka hayno, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya laga fuliyey olole nadaafadeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dalka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan warkeena eega. Mar kale daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Tababar kor loogu qaadayo tayada wax soo saarka beeraha deegaanka ayaa loo soo xidhay qaar ka mid a khabiirada fidinta beeraha ee degmooyinka deegaanka. Maxamed Deeq Amaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, loona qabtay khabiirada fidinta beeraha degmooyinka gobolada Qorax iyo Afdheer, Shabeelle iyo Jarar, ayaa lagu soo gebagabeeyey beeraha Maraacato. Ujeedadiisuna ay beerista noocyada kala duwan ee dalagga beeraha. Tababarkan iyo xubnahan ku qaadanaya cashiro ku saabsan cudurrada iyo cayayaanka ku dhasha beeraha, islamarkaana si ficil ahaana ku qaadanayeen beeraha Manaacato, kaasoo cashiro ka bixinayeen khabiiro aqoon durugsan u leh dhinaca beeraha. Haddaba waxaa xidhitaankii tababarkan waraysi kula yeelnay beeraha Maraacato gudoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo agaasimaha wax soo saarka beeraha iyo daryeelka xafiiska beeraha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Nuur, iyagoona sheegay ujeedada tababarkan la siinayo khabiirada degmooyinka gobolada Qorax, Shabeelle, Afdheer iyo Jarar.
Beerta markaa maxaan ku rahday qaabka loo abuuro iyo qaabka maaragtay maxaan ku rahday loo takaareeyo iyo qaabka nidaamka casriga ee beerashada ayaa halkan lagu baranayey. Qofku markuu uu helo waxbarasho tayo leh, midho tayo leh ayuu la soo baxayaa. Run ahaantii markaa maxaan ku rahday xubnaha ka socda degmooyinka ee maanta tababarka ku qaadanayay maxaan ku rahday beeraha nidaamka loo abuuray iyo nidaamka maaragtay maxaan ku rahday gashiga ee beerta, waxay aad iyo aad 100% ay maaragtay maxaan ku rahday ugu riyaaqeen nidaamka beeraha loo abuuray iyo nidaamka hadda maaragtay maxaan ku rahday waraabku ugu socda loo waraabinayo.
Ficil ahaan inay u arkaan ayaanu u keennay halkan, maadaama ay beertani tahay mid ku salaysan cilmi ahaan qaabkii saxda ahaa ee beeraha loo beeri jiray, beer loo beeray maadaama ay tahay. Waxaanu ugu talagalnay khabiirada beeruhu inay arkaan practically u arkaan hawshan iyo sida loo beeray, si ay shaqada ay hayaan ee beeraha ay ugu saleeyaan halkan oo ay si dhib yar ugu fahmaan. Degmooyinka dhammaantood way arkeen, waxay fahmeen inay beeraha qaabka loo beeray iyadoo ficilaan ay u arkayaan, inay si fiican u arkeen, kadibna ay saa ku howlgaleen ayay ka barteen. Marka guud ahaan arrinka aan saaka halkan isugu nimid tababarkaas oo si practical si ficil ahaana macnaha inay beertan u arkaan iyo beeraha kale ee degmooyinku ay beereen.
Dhankooda waxaan iyaguna waraysi la yeelanay xubnihii loo soo xidhay tababarkan, kuwaasoo sheegay ballan qaadan inay gaarsiin doonaan degmooyinkii iyo goobihii ka yimaadeen markay ku laabtaan goobahoodii shaqo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay cashirada aan qaadanay, kuwa aad taya u leh bay ahaayeen. Wixii aan fahamsanayn baa naloo sii zaa'idiyey, waxna naloogu daray. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annaguna gaadhsiino kuwii aan ka nimid, ama khabiir ha ahaadaano ama DA sii jooga degmadii, in aan uga faa'iideyno wixii aan ka barannay iyo maskaxdii aan ka helnay walaaladannada noogu yimid xafiiska beeraha ee heer deegaan, waaxda kheyraadka dabiiciga. Waxaan ku soo koobayaa in barnaamijkan ballaaran ee Baabaca ee xisbigeenna uu qaatay in aan ka wada midho dhalinno si xilkasnimo leh iyo daacadnimo.
Tababarkan ayaa qayb ka ah hirgelinta qorshaha xukuumadda deegaanka ee barnaamijka Baabaco lagu tirtirayo saboolnimada.
Dhalinyarada degmooyinka Laga Hidde iyo Garbo ayaa la siiyey lacagaha deynta ah shaqa abuurka loogu sameynayo. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Dhalinyaradu waa xoogga ugu muhiimsan ee fulinta kaabayaasha horumarineed ee waddan yeelan karo. Sidaas awgeed, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan hirgelinta fursado shaqo oo looga faa'iideynayo dhallinyarada ku dhaqan deegaanka si kor loogu qaado wax soo saarka deegaanka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dihina Alle inagu manaystay.
Dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka Garba iyo Lagahida oo ka kala tirsan gobollada Erar iyo Nogob ayaa iyaga oo isugu xidhan iskaashatooyin lana baray xirfadaha ay ku shaqaysan lahaayeen. Iskaashato kasta waxaa lagu wareejiyey lacagihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka ahna hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmada Lagahida ee gobolka Erar iyo maareeyaha hay-adda adeega lacagaha Yararlaanteeda Fiiq oo iskaashatooyinka dhallinyarada ah ee reer Lagahida lacagaha diinta ah ku wareejiyey ayaa kula dardaarmay inay waajibaadkooda ka soo baxaan kuna shaqaystaan lacagahan, iyaga oo kaga baxaya shaqala'aanta, kaalin muglana kaga qaadanaya yoolka xukuumadda ee ku wajahan tirtiridda saboolnimada. Geesta kalena, mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbo ee lacagahan deymaha ku wareejiyey iskaashatooyinka shaqaabuurka loo sameeyey ee dhallinyarada degmada Garbo ayaa u ifiyey hadafka laga leeyahay lacagahan deymaha ee lagu wareejinayo oo ah in lagu tirtiro shaqala'aanta iyo saboolnimada, si bulshada deegaanku u noqdaan kuwo wax soo saar leh oo ka faa'iidaysta khayraadka deegaankeenna Alla ku manaystay, lagagana kaaftoomo waxyaabaha inooga yimaada dibadda. Qorshahan shaqa abuurka oo ah mid guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka dhallinyarada ku dhaqan la gaadhsiinayo ayaa fadhiga ka kicin doona bulshada deegaanka oo horseedi doona in cid kasta ay xooggeeda iyo muruqeeda aaminto ay wax ku soo saarato, iyadoo ugu dambayna laga gaadhi doono hadafka ay xukuumaddu ka leedahay oo ah in laga baxo saboolnimada oo isku filnaansha la gaadho. Ugu dambayntiina, dhallinyaradan iskaashatooyinka la isugu xidhay ku kala dhaqan degmooyinka Garbe iyo Lagahida ee lacagaha deymaha la amaahiyey ayaa ballan qaaday inay lacagahan sidii loogu talagalay ugu shaqaysanayaan, iyagoo kaga baxaya shaqala'aantii hadda ka hor haysatay, islamarkaana si habsami leh ugu maareynaya noloshooda.
Bulshada ku dhaqan qabalaha Hurso iyo nawaaxigeeda ee degmada Erar ayaa bogaadiyey adeeg bixinta ay ka helaan xarunta caafimaadka ee qabalahaasi. Cadaalad Cabdifataax iyo faahfaahinta warkan.
Xaruntan caafimaadka ee qablaha Hurso waxaa ku xidhan oo adeeg caafimaad uga faa'iidaysta bulsho tiro badan oo ku dhaqan qablaha Hurso iyo nawaaxigiisa, waana xarun ay u dhammaystiran tahay agabyadii health center lahaa. Haddaba maraanu howlo shaqo u tagnay xaruntan ayaan la kulannay bulsho tiro badan oo uga faa'iidaysanaysa adeeg bixin caafimaad, waxayna noo sheegay inay xaruntan ka helaan adeeg caafimaad oo fiican, bulshaduna tahay mid ku xidhan oo ka faa'iidaysta adeegyada kala duwan ee ay xaruntani bixiso, islamarkaasina hooyooyinku kaga raysteen dhiigbixii ay la kulmi jireen ka hor intaan xaruntan la dhisin.
Hadda maanta Ilaahay mahadiis, ilmaha yagii baa ku dhalay, waan keennay, biyihii buu leeyahay, tariiggii buu leeyahay. In hooyadu haddii dhikarka helo degdeg gaadhi baa noo jooga, caafimaadkaba inay dhaar gaadh kuu joogaa ma rawaxo. Waxaad u baahan tahay dawi iyo wax walba iyo taageero waad ka helaysaa, taana deeqda Ilaahay iyo dowladdeenna iskale.
Haweenka waan la xidhiidhinaa. Haweenku adiga arkaya dee tu uurle iyo tu ilma sidataaba kuwan jooga, isagoo kiliniga baan la shaqayn jiray. Maantana nasiib waxaan u yeelanay dhakhtarkan weyn ina loo dhiso, maarayntuna ay noo ahaato gabadh. Gabadhaaba nala xidhiidhisa, xidhiidh adag baan leenahay, adeeg bixintuna si hufanba u socotaa.
Sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xaruntan ayaa sheegay inay u taagan yihiin u adeegidda bulshadooda, xaruntuna tahay mid bixisa adeeg caafimaad oo tayeysan. Dhankoodana maareeyaha health centerkan Marwe Muune Axmed Maxamed iyo madaxa xafiiska caafimaadka degmadaasi Erar Mudane Xasan Ismaaciil Maxamuud oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay bulshaduna faham buuxa ka qaadatay faa'iidada caafimaadku leeyahay.
Wallaahi adeeg bixinta waxaa weeyaan dee iyo dhanka bulshaduba kolley de maadaama xarun adeeg bixina oo goobtoodii guryahoodii agtooda ku taalla ay tahay, toos bay ugu xidhan yihiin, especially welibana hooyooyinka uurka leh iyo kuwa waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan nuujinayaba follow up bay sameeyaan oo way ku xidhan yihiin. Guud ahaan waxaa weeyaan bulshada qabalaha Hurso xarunta caafimaadka toos bay ugu xidhan yihiin. Wixii adeegahay waajibaad ah ee loo hayana si waxaa weeyaan dee ka go'naansho ah yaan loogu adeega 24-ka saac.
Hurso Primary Health Care Unit total populationka ku nool shacabka Hurso ama ku nool catchment areaga iyo Hurso dhexdeeda waxay yihiin 16,110 qof iyaan adeega aan bixinaa. Waxaana hoos tagay intaas lix health post iyo hal health center ayay ka kooban tahay. Health centerku wuxuu ka kooban yahay 11 waaxyood. 11-ka waaxyood waxay kala yihiin ANC, postnatal care, delivery, family planning oo la isku dhaho afartaa waaxood MCH baa la isku dhahaa. Ta kalena waxay tahay EPI oo taana taglaalka caruurta lagu bixisho. Ta kalena waxay tahay adult OPD, waa meesha xarunta ama qolka lagu manage gareeyo dadka waaweyn ee xanuunsan. Shaqaalaha caafimaadka ku qoran xarunta caafimaadka Hurso mar kastaba horta muhiimadda koowaad ee loo yimaado qof kastaba waa inuu garto muhiimadda aan u imanay ama ay u yimaadeen shaqaaluhu xarunta waa inay u jajabnaadaan oy daacad u noqdaan shacabkooda iyo bulshadooda.
Waxaana ka go-an shaqaalaha xarunta caafimaadka Huurso Health Center ku qoran say ugu adeegi lahaayeen shacabkooda iyo dadkooda, iyaga oo qofna uga eexanaynin qofka kale.
Isku soo wada duubo, health centerkan qablaha Hurso ayaa bixiya adeeg caafimaad oo tayeysan. Dada Aftaasheema, codka horumarka dib u curashada Soomaalida Itoobiya, bartamaha xarunta caafimaadka ee qablahaasi Hurso.
Warkan dalka idinka hayno, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya laga fuliyey olole nadaafadeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dalka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Dadku waxa ay jecel yihiin inay ku noolaadaan meel nadiif ah, islamarkaana hugooda iyo hoygooduba noqdo mid nadiif ah. Laakiin cilladda jirta ayaa waxa ay tahay isxilqaan la'aan ka timaada dadka badhkii. Waxa ayna dad badani caadaysteen inay xil iska saari waayaan daryeelka nadaafadda guryahooda, midda hugooda iyo weliba midda agagaarkoodaba. Arrintaasina waxay dhalisaa inuu agagaarkooda ka buuxsamo qashin laga soo saaray guryahooda, nidaamkaasi oo marka dambe isku beddela cawaaqib xumo dhinaca caafimaadka ah. Haddaba magaalada Saabee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ka jira dhinaca nadaafadda. Waxaana bishii Hidhaare aynu soo dhaafnay la go'aamiyey in bil kasta dhammaadkeeda maalinta Sabtida ah la qaado ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada Saabe xarunta dalka. Ololahaas oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka iyo weliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana 28-ka bisha afraad ee 2010-ka, waa tirsi taariikheedka dalka oo ku beegnayd maalin Sabti ah, isugu soo baxay gudaha magaalada Adsaaba mas-uuliyiin uu horkacayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylamaryam Desalegn iyo bulshada ku dhaqan magaalada Adsaaba. Waxayna si wada jiro u fuliyeen ololihii nadaafadda ee qorshaysnaa in la fuliyo dhammaadka bisha Tahsaas oo ku beegnayd maalin Sabti ah, iyadoo fulinta ololahaasina uu mas-uuliyiinta dalka iyo bulshada uu hormuud ugu ahaa ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Haylamaryam Desalegn. Intaasi kadibna waxaa bulshada la hadlay maayarka magaalada Adsaaba Mudane Driba Kuma, waxa uuna sheegay in ololaha nadaafadda ee la bilaabay lasii joogtayn doono si ay bulshadu ula qabsato.
አሁን በየአካባቢው የተጀመረ ስራ ቀስ በቀስ የሁሉም ህብረተሰብ የየዕለት ተግባር እንዲሆን ለማድረግ የሀገር መሪዎችን ጨምሮ በወር አንድ ጊዜ እየተገናኘን እንደዚሁ ጽዳት እንሰራለን።
Howlaha nadaafadda ee laga bilaabay goobaha kala duwan waa lasii xoojin doonaa si ay bulshadu ula qabsato oo ay nadaafaddu uga mid noqoto waxqabadka maalinlaha ah. Hawshanna si wada jir ah ayaynu u sii wadi doonaa, iyaga oo mas-uuliyiinta qarankuna inagala qayb qaadanaya ololahaasi nadaafadda ee la bilaabay. Haddaba ololaha nadaafadda ee laga bilaabay magaalada Adsaabe xarunta dalka ayaa noqon doona mid wax weyn ku soo kordhiya bilicda magaalada iyo weliba hamiga maskaxeed ee mustaqbalka.
Xubinteena ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan oo dhanka tartanka FA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield waxay kusoo dhaweysay kooxda Everton. Ciyaar aad u xiiso badan oo labadani kooxood dhex martay, daqiiqadii 35aad waxaa hogaanka ciyaarta la wareegtay kooxda Liverpool kadib markii gool rigooraha uu saxiixay ciyaaryahanka kooxdaasi James Milner.
Liverpool have missed three penalties this season. Milner, the culprit once, but he scores here. Cool as you like. And it's a step towards the fourth round of the FA Cup for Jurgen Klopp.
But he just gets enough height on it so the trailing leg of Pickford can't keep it out.
Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu nastay 1-0 ku hogaaminaysay kooxda Liverpool. Qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 67aad, waxaa goolka barbaraha u keenay kooxda garoonka martida ku hayday Everton ciyaaryahanka Sigurdsson, waxayna ciyaarta noqotay barbaro min hal gool ah.
Everton looking to break. And collision off the ball, but Lookman takes it on. And they could be in here on the counter-attack. Oh, they are! It's brilliant placement from Gylfi Sigurdsson. The right man in the right place with absolutely the right technique. Everton equalise at Anfield.
Started here by Bolasie, shows good strength, plays the right ball. Just see the midfield run as well. Lookman plays it out to that far side. McCarthy lays it back, and what a finish. That's what Sigurdsson can do when he's playing in that central area.
Ciyaartu ay ka harsan tahay keliya 6 daqiiqo waxaa goolka guusha u saxiixay kooxda Liverpool saxiixa cusub ee kooxdaasi Virgil van Dijk markii uu kooxdaasi u keenay goolka labaad.
Could have scored on his debut, might still. And in it goes, and Van Dijk gets it. No one's remembering the earlier miss now.
He missed an earlier opportunity, but that's a brilliant header. Pickford so frustrated, it's poor goalkeeping. Jagielka gets caught underneath it. Holgate doesn't even make an attempt to go for the ball.
90-kii daqiiqa ee loogu talagalayna ciyaarta waxay kusoo dhammaatay guul 2 gool iyo 1 ah oo ay halkaasi ku raacday kooxda Liverpool. Dhanka kalena kooxda Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxay kusoo dhaweysay kooxda Derby County. Ciyaartan ayaa inta badan waxay ahayd mid gool la-aan ah, balse ciyaartu ay ka harsan tahay 6 daqiiqo waxaa goolka koowaad Manchester United u keenay ciyaaryahanka kooxdaasi Jesse Lingard.
5 minutes left. Derby have nearly held on, but this is Lingard. Oh, what a goal! Jesse Lingard does it again. 8 goals in his last 10 appearances now. It's set up nicely for him to take it on, but what a shot. Fades away from Carson, who's been outstanding all night. No answer to that.
Halka daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta goolka labaad oo ciyaarta hurdo u diray uu Manchester United u keenay ciyaaryahanka kooxdaasi ee Romelu Lukaku.
He's got Martial in support, and Lukaku with a chance to settle it, and he does. Off the bench, Romelu Lukaku gets his 16th of the season, and Manchester United surely now are through to round 4 of the Cup. Great hold-up play, good link-up play with Martial. United are through. Derby battled, but they go out.
Manchester United ayaana 3 dhibic iyo 2 gool kulankani ka heshay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa noogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaa idinla socodsiinay anigoo Afaare Cabdiyaan iyo asxaabta kala qayb qaadatay. Intaan dib ugu kulmi doonno xilitiminteena dambe ee wareed, anagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.